Oo jirkaaga u fiicnin.
Kan koowaad waxaa waaye hurdada badan.
Kan labaad waxaa waaye cuntada badan.
Kan saddexaadna waxaa waaye Soomaalida waxa u badannahay, kaasna waxaa waaye
hadalka badan.
Marka hadalka aan yareyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kuugu horeysoodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Subscribe-yada cusub, dadka nagu cusub, like iyo shareta nagu cusub, kulligiin waa idinkaga mahadcelinaya. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Idinma iloobin, ha u malaynina inaan idin ogeen. Waa idin jeclahay. I love you so much. Meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay ha idinku xafida idin leeyahay. Soomaali weyn dhammaantiina. Intaas markaa oga baxo, maanta waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamij wiil walaalkeena uu ka dhawaajiyey xaaskiisa oo ajnabi ah, gabar ah, Turkish Muslin ah, oo dhalinyaro ah, dad isgeeye ah, dad isku qalmo ah. Isaga dooqiisa ay tahay, adiga dooqaaga ma ahan. Inti baraha bulshada loosoo fadhiistay in lagu caayo oo la aflagaadeeya xaaskiisa. Bal daawasho wanaagsan.
Mar hore ayuu kii dambeysay. Marka waxaa rabaa wax yar, dadaa waxay soo qoreen comment oo dhahaya naagtan gaasha eh, naagtan butacda eh, naagtan kaaweyn, naagtan naagtii waa niman rag waa. Hala gabar haddii aan leed uma soo jawaab, laakiin niman rag waa. Midaan ii sheegaa, naagtaa saas u caynaysiin, abti waa usoo dhigay, qof iyo og male. Waxaa la soo maray, wallaahi oo Ilaahay igu sareeya, inaa isfaaniye, inaa nolosheeda privateka, inaa meelaha public nii soo dhigo ayaa diidana, laakiin waxaa rabaa raggaan caynayo inaan u sheego saa usoo maray. Gabartan markaa isbaranay Turkish waaye, meeshaana ku dhalatay. Aabaheeda, hooyadeeda waa dhimata, Allah u naxariisto. Aabaheeda iyo walaalaheeda iima ogoleen nin madowsa guursanaado saa u qurux badan oo kula soo rafaadnay, niman Turkish oo lacag lahaa jiro, nimankaasa kugu dareen camal. Way diiday. Waa la soo jaftan, meelaa la tegi, magaalo kalaa la tegi, adresska ka qarsanay. Heer nin waxaa gaara, waxaa nin Soomaali ah koo dheh, Soomaalidana mar dhuumano. Aabbaha Ilaahay ma ahan koo dheh, aabbaha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma ahan. Aabbaha waa anoo kale oo iga weyn, xushmu iga mudanya. Inaan u tago, aa si fiican u wada fadhiisano, aa hadalnaa rabnaa. Aabbahaad ii balami. Marka waxay tiri aabbaha ka soke, gabdhaha walaaladeeda ku baraa. Gabdhaha walaaladeeda bareen, guriga imaadeen, waa isbaranay, su-aale i weydiiyeen, magacaa Maxamed, muslimaad tahay? Waxaa dhahay kaaleyna keena salaadani tujina, cimo waxaan ii noqonaa imaam. Marka waa wada hadalnay, way iga heleen, waxay dhaheen saa kuu moodina si kalaa noqotay. Marka waxaa dhahay aabbaha u baahna, aabbaha la keena guriga. Aniga xaaska qarashaana galay, gurigaa la hagaajiyey, waa la carfiyey. Odayga waa imaaday. Odayga markuu imaaday, waa la wada cunay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay. Af Turkish ku hadlaa, German si fiican ma yaqaano, gabdhaha ii fasiraayeen. Odaygii xabadku igeliyo, madaxu igeliyo, marqabkiina waa isla tukanay. Haddana wuxuu iga jecel yahay maalin kastoo isoo waa caruurteeda soo booqdaa. Marka ragga caynaayo xaaskeyga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaskeyga cagteeda oo saxtaa ma gaari kartiin. Runtaan ii sheegaa, ininka dhaladaa ka daawanaysa naag caddaan, ilaahu naag caddaan sii aa dhehaysiin. Ani caddaan ahaan kuma guursan. Gabdhaha Soomaalida waxaa ka jeclaa male, gob waaye, laakiin calaf ay ii geey. Calaf wuxuu ii geeyene waa inuu u halgamaa. Xaaskeyga waaye, caruuray dhashay, ha caynaato, duq ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, anaa ku rabo. Ya aniga ayaa ku rabo, xabadka anaa u tubanaya hadday iwaasho xataa xaaskeyga waa. Marka ragga meesha wax kusoo qorayo, xaasaskiina ka fikira, nimanka xaasaska kale oo leh ha ku mashquulina. Marka khayr aan ii rajeynaa. Peace out.
Especially wiil iyo gabar isqabo oo xaas ah oo wada degan oo caruur isku leh, intaa usoo fariisatid meel commenti qaldan inaa usoo qortid ood xaaskiisa ku aflagaadaysid. Weliba wiilku wuxuu raacsiiyey gabdhaha ma ahanuu yiri, waxa isoo caya ee waa rag buu yiraahday. That is why aan usoo fariisto yiri. Hadday gabdha yihiin, gabdha gabadhaan la challenge gareynayo ayaanu arki lahaa. Aada iyo aadna waa uga xumaaday maadaama niman ragga intay usoo fariisteen gabar dumaashidood ah oo walaashood ah oo walaalkood uu qabo. Wiil Soomaaliyeed waa walaalkeen, gabar Soomaaliyeedna waa walaasha. Inaa inta gabar usoo fariisatid walaalkaa qabo oo dumaashidaa ah aa aflagaadaysid.
Haddii adigu garaadkaaga ku siiyey, waa kuwa aqliyaraan ku leeyahay. Dhalinyarooy, waxa aa qoraysaan ka fiirsada, waa wax idinkugu soo noqon doono gadaal. Dooqiisa isagee tahay, isagaa jecel, adiga businesskaaga ma aha. Bal daawasho wanaagsan.
Calaykum dhammaan. Video daawa duwaayay aniga xaaska xalay. Soomaali way taqaana, kaftan le ahayd, laakiin hadda ninkaa dhaadan raaligeli xaaska waxaa u sameeyey quraac fiican. Iyadana hadda way jirtaa, waa ka yaabina. Quraacdana u sameeyey waxaa waaye olive, cucumber, carrots. Waa quraacda jecesha Turkiga, noocan kala jecelyihin dadka Turkiga jooga yaqaano. Marka hadda way jiiftaa, waa u tegaa, waa ka yaabin doonaa. Waa taa, way jiiftaa hadda, siina waa arkaysiin. Bee kac quraaco, kac quraaco. Xalay waa kaa xanaajiyey, raalli noqo. Soomaalida TikTok waxay dhowyaa raaligeli. Marka waa quraac, waa quraaca kuu sameeya, make you breakfast, quraac waa.
Yeah. Waa mahadsantahay.
Waa kaa. Marka dadka dhahaya Soomaalida ragga romantic ma ahan, marka waa kaa hadda afka oo gelina. Marka waa kaa ila arkay. Marka waa raaligeli, raali noqdo.
Dadka saas isku jeclaa rabtiin inaad kala dhex geshiin oo aad, maxaa ku rahdaa, dhibaato dhex dhigtiin oo tiraahdiin way kaa weyn tahay, waxaa laga yaabaa xataa inay ka yarta isaga. Naag haddii ay hilib fuulo oo korkeeda ay hilib galo oo cayisho, waa u dhammaatay. Agekeeda cidna ma sheegi karto, waxay u ekaanaysaa qof weyn. Gabadhaas yar waxaa laga yaabaa hadda inay isaga xitaa ay ka yartaa, ujeedin wejigiisa ninka yar ah oo wiil yar uu yahay, haddana inay iyada kasii yartaha laga yaabaa. Dad yow, dadka isqabaha ku mashquulinina. Weliba gabadha ilmo Soomaaliya idin haysaa, ilmo aa beritoole haddii ay madax noqdaan aa ku faanaysiin, hadday wax bartaan jaamiciyaal aa ku faani doontiin, haddii dhib gaar aa usoo istaagaysiin aa leedahin waa carruur Soomaaliyeed ayay wadaa, ayadiina ma rabtiin. Waqtiga ma cuno, fuudkiisana waa cabaa. Soomaaliye macquul ma ahan. Gabadha xabadka ku-xirta soo xambaarta dumaashi, anaga waa ku jecelnahay. Dadkuna ma waa isku wada mid ma ahan. Raalli ahaaw, we love you so much.
Qofaa soo wadaa. Madaxana gacanta ma saaran kari. Liibooda yes iyo no.
Sidan ku jeclahaanana saayid oo dareem saldhiga ku siyaaday.
Ku seexday, ku seexday, ku seexday.
Oh my God, jacaylka caadi maaha. Ama cusbaan saan oo kale ii jeclaado.
Ilaahay marka hore wuxuu fiirinaa qalbiga waqti xaadirkaas, ma fahanteen? Aad waa mahadsantihiin. Iska baashaan, 150 iska socoto. Social media oo dhan kanaa kusoo harnay, soo maa? TikTok, YouTube waa ogeed waqti inoogu dambeysa, waa iska daynaba. Kana mar dhow anaa nii ballan qaada, insha Allah nii dhaafa. Okay, saas dhan soo mana dhibsano, mana nicino. TikTokana mar dhow insha Allah waa idin dhaafaynaa. Arageena, hadalkeena waa niga qarnayna, ayadhaa raaxaysta. Okay, laakiin dadka kalena ha ku bilaabin, ceeb waaya. Hay dhaha masaakiimaha kale, walaalaha kale, faamiliyada kale quruxda badan isku faraxsan ha ku bilaabina. Commentiska amani hal nafisaan iska day habashaaran. Qof walbuu dumiyey, Ilaaha ku dhaaf. Nafta u keenteen waa dhibteen. War waa gabar si kasta nila hadlay, habeen imaan nila dagaalay, dumarka xitaa cayn jiray qaarkood anuu xaaskayga difaacayo. I don't know, miskiinta maxaa ku aragteen? Dumar maaha, gabar maaha, uma qalanto guur, uma qalanto miyaa? Yacni inay nolol oo xalaal ku noolaato. Maxaa ku haysatiin? Maxaa yacni maxay haysateen maanta? Ilaah waa u dhamaystiray qurux, diin, akhlaaq. Ma intaasaa ka xuntihiin nicmadu Ilaah siiyey? Xaaskayga Asma